Inuu dhaha aqoonsi Somaliland ugu dhawaaq. Marka arrintaasi way ka buuxsantay, waayo Abiy Axmed wuxuu leeyahay schedule buu leeyahay uu ballamaha cidduu la ballansan yahay ee uu cid walba ballan buu qabtaayo. Macnaha ballan queue dheer baa jira dee, maaha meel haddaad imika tagto aad ballan ka helaysa maaha. Ballanta ugu soo horeysa imika Muuse Biixi la yidhi waa lagu siinayaa waxa weeye waa sanadka cusub bisha January ayuu Abiy Axmed la kulmaya. Xilligaasna dee madaxweyne maaha. Markaa Muuse dhibaatada ku dhacday waxa weeye inuu ballan ka waayey Abiy Axmed, wax ballana uu ka waayey. Marka wuxuu islahaa hadduu ballan ka heli lahaa dadka been baa loo sheegi lahaa, dadka been baa loo sheegi lahaa. Waxaa la odhan lahaa aqoonsigii uu keenay caynkaas. Iminka ilaa maanta waan egeegay, waxay maanta waxay sameeyeen odaygii Beyle, soo ma ahayn Beyle? Odaygii Beyley leeyihin xisbiga Waddani buu galay. Beyle waa Soomaali weyn, malaa dhowr qof oo kale Soomaali weynana. Markaa shaambad ba intaa ka dhigayaan. Dadka waxay ku leeyihin xisbigaa ma arkaysaa dadka Muqdisho ka imaadoo dhan ee Farmaajo la soo shaqeeyey ayaa ku jira bay ku leeyihin. Beyle maxaa markaa horta Beyle maxaa looga yeedhay baa lagu yidhi, bal iga dabageey. Beyle Soomaaliya iminkuu Soomaaliya ka yimiday, innaga horta muxuu nagu soo kordhinaya? Waxaan shaambad ahayn nin xisbigana mararka qaar baad la yaabaysa. War ninkan Beyle waa nin 40 sano maqnaa, 40 years buu maqnaa, 40 years ayuu maqnaa. Maantuu yimid Boorama dadka macaa jooga ma kala yaqaano. Ninkan muxuu soo kordhinayaa baa la yidhi. Marka haddii macaa xisbiga uu la barnaamij yahay miyaa ku tiraahdaan waa balinta doorashada annaga hana soo geline, silence iska haw, hadhow baan ku yeedhaynaa, ama de hoos ahaan ka olole. Maxaa ma qasab baa qof walba inuu banaanka iskeeno? Ma qasab baa? Anuu ma garan kara de. Iminka shaambad waxaa la yidhi Baylaa ku jira. Bayle dadku wasiirkii waxay u garanayaan maaliyaddo qadiyadda Somaliland aad buu uga hadli jiro. Dad waxay leeyihin yaa Baylaa ku jira ah. Beentii hore iyo wixiina waa laisku geygeynayaa. Marka in Beyle xilligan loo yeedho aniga qalad baan u arkaa, qalad siyaasiya weeyaan. Waayo marka meel dee lagugu tuhmayo waxyaabihii tuhumka iyo shakiga dhowtiska keenayay inaad adiguna sii samayso de waa qalad. Adiga laftaadu inaad waxyaabaha shakiga keenaya ee shaambadda marka horeba inoo ahaa Soomaali weyn caynkan ee inay Kaahin shubi jiray, haddana haddaynu inagu qof walba soo kaxaysano oo dee garan kar maayo anagu saa wax loo wada garan maayo. Fajidaa inagu badan iyo fajidaa inagu badan wallahi. Dad badanna si kale u shaqaynayaan. Yaa soo kaxeeyey baa la yidhi markaa Beylana. War iminka waxaan idin caddaynaya, anaa halkan idin caddaynaya, Beyle xisbiga kuma jiro. Saacaddaa laga bilaabana waan ka saaray, anaa ka saaray niyo. Beyle brofeseer baa tahay, jaamacad baan kuu diraynaa, siyaasadda xisbiga kuma jiro, shaqana kuma laha niyo. Ninkan waa brofeseer, maxaabaa noo keenayba? Hadduu Soomaaliya ka yimid dee jaamacadda Camuuda waxaa ka dhigo ama jaamacadda Hargeysa ama Taaburco soo madkan. Xirsi baa dee keenay, Xirsi niyo u dagaalamaya. War Xirsi baa niyo keenay baa laleeya. Xirsi baaba dee dagaal inugu filanba, Xirsi baaba dagaal inugu filan wallahi. War yaa naga qabta, Ilaah yaqaana. War niyo Xirso meel laga fadhiiso. Xirsow waadna daawanaysaa, meel laga fadhiisanaad. Adigii baaba xisbigii kolba mid Soomaaliya ka yimid, mid kaloo ma garanaysaa meel kale ka yimid, balaayo oo dhan buu saa wadaa, kolba qof buu keenaya. Cabdiraxmaan Ciro oo caadi u socdo oo ninkaa dee magaranaysaayey sportska ayuu gacanta qabanaya, dhegtuu wax dadka ugu sheegaya, dagaal buu kula jiraa. Markii la yidhi xisbiga ka habaa, maalintuu maqlay ka hayo ka habaa magaranaysaayey ee political coalition la noqday ayuu magaranaysaa ninkaasi aad magaranaysaa uga xanaaqay, ma fahamti? Marka waxa weeye xisbiga Xirsow Beyle may maqlaysaa? Beyle waxaan dadka u caddaynaya caawa i daawanaya, Beyle xisbiga Waddani kaba mid ahaa, waa brofeseer, sawir buu la galay murashaxa, mana naqaano niyo meeluu ka yimid niyo, ma fahamti? Annagu ma naqaano meeshuu ka yimid niyo. Qof walba waa in la dafira niyo. Ahe Beyle maba naqaano dee Beyle yuu shaqaynaya, xisbiga kuma jiro, xisbiga kuma jiro. Xirsi hadduu watana waa Xirsi saaxiibkii ya. War maxaa tiri?
Warni xaaladda qarax baa ka dhacay Muqdisho, soo maha? War Ilaahay naxariisto, Ilaahay naxariisto. Turkigiina wararka horta dibadda aan rabo inaan laba qodob baan idiin sheegayaa. Waxaa kaloo la weeraray, in wararka caalamka lala socdo loo baahan yahay. Turkiyana waa la weeraray, Muqdishona qarax baa ka dhacay. Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Topiga laakiin topic kale aan islaa ka hadal, laakiin topigaas ma rabo imanka meesha kaga hadlo, mar kalaan ka hadli doonaa. Dadkii ku dhintay qaraxa Muqdishona Ilaahay oo naxariisto. Markaa barnaamijka intaasaan kusoo gebageynayaa. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, horta qof kale oo Soomaaliya ka yimid miyuu ku jiraa? Macnaha Beyle yaa la socday? War Beyle keligii ma socdee, macnaha yaa la socday markaa? Bal iga dabageey. Horta Beyle ma taqaanaa? Oo ninkii wasiirka maaliyadda ahaa. Hees buu Somaliland kusoo karbaashay. Heesa ninkan xataa heesuu sameeya soo mogid. Marka toddoba qof baa la socday miya? Horta Beyle waa inaynu ma garanaysaay xisbigu xogayaal buu leeyahy. Xogayaasha xisbigu waa inay active noqdaan oo ay xilligan doorashada hadlaan, dadka la hadlaan. Murashaxo qura inuu hadla maaha. Dhalinyartu waa inay yidhaahdaan Beyle xisbiga maaha, waa nin noo yimid, qaduu nagala qeyb qaadanayay oo de waa la macsuumay. Qofka waa la macsuumi karaa oo dee uu kula qadayn karaa, dhib male, laakiin waa in la caddeeyaa inuu membershipka xisbiga ku jiro, caynkan golaha dhexuu ku jira caynkan. Beyle iyo toddobada qof ee la socday waa in la idhahdaa annagu shaqo kuma lihin. Ma fahamta? Waa in la hadlaa, wax walba waa in la diidaa. Wixii adiga dhibaato kuu keenaya waa in iska diidaa. Ya maalinta 25-ka xisbiga Wadani baa u leh. War Beyle kama soo qayb geli karo wallahi. Xirsa hadduu keeno, Xirsa maamulaysa, Xirsa waad dhegeysanaysaa. Qof Soomaaliya ka soo shaqeeyey 25-ka ololaha xisbiga meel microphone lama siin karo, ma hadli karo niyo, waa qalad weyn bay noqonaysa. Hadduu 25-ka kusoo dhex fadhiista ka hor Beyle oo wasiirka ahaan jiray, macnaha wasiir waa heer level wasiirada eeda. Biixi Iimaan baa haya booskiisii, nin Garxaj soo ceda galaa. Biixi baa imanka booskiisi ku fadhiya, soo mogid. Marka dee Wadani waxun baa la odhanayaa, Farmaajo qola ka maqan baa la odhanaya. Waa runtooda, Farmaajo qola saasay noqonaysa. Nimankan naga ilaaliya, Khayriyada yaana ka hadlin. Daylaha la yidhaahda niyo iska nasaniyo, iska nasaniyo annagu ahe ahe, soo ma fahmaysaan? Haa, inaga ilaaliya wixii laga shaksan yahay o dhan. Maaragta, reer Kulmiye wax kale ma eegayaan, waxay eegayaan hebel baa xafladda jooga. Weliba kamaramaanadooda waa khatar weyn. Saan hore u sheegay, kamaramaano khataray wataan. Ma fahanta? Ninkii Sallo maxaa loogu yeedhi waaya? Nin Saleebaan la dhaa, ma taqaanaa Saleebaanoo ninkii Cali Aboola iska lahaa dee. Nin Muuse Bixi baa wato horta Salla vlogis masalla iskale mise waa sallay kale. Meeg eeg, Cabdiraxmaan Ciro waa inuu yeedho sawir qaadaha la yidhaahdo Cali Aboole ama Saleebaan. Ninka la dhaha Saleebaan waa nin Garxad soo cedagalo guyooba maarata. Ninkaasu sawirada suu u qaado odayaabas, sawirro khatar u qaada walaa ninkaas. Ma fahamta? Ya ninkaa waa loo yeedho oo sawirada iyo vlogyada si fiican buu duubaya. Weliba xilligan maaragtay campaignka lagu jiro, weliba 25-ka waa in loo yeedha, waayo dadka media maaragtay marka dee barnaamijka si fiican loo duubo, drones lagu duubo, la qurxiyo, TikTokga la geynaya, waa la gogoosanayaa. Laakiin Ciro oo inuu qayrisan yahay aad moodo indhahaas u tahay. Horta ma aragtin Ciro sawirka laga soo qaaday? Sawirkaa qofkii qaaday dil toogashaa lagu xukumaya. Waa ya by intention, maha accidental. Macnaha qofkaasi si dee nasiiba, macnaha iska eeg, waxaa la dhahaa kama iyo intention. Iminka markaan anigu sawir ogaan kaaga qaado, ogaan ya saa u jooga hadda ma garan aba suga suga suga.
Aniga waa kamaradii meeshaasaan dhigan filaya, kamaradayda maxaa ku dhacay? Waan tusi lahaa laakiin muujiniyo bashqad baan geliyaan filaya. Iminka sawir maaragtay Cirow Boora ma joogo, maaragtay uu Boora ma joogo, uu indhaha galka ka saaray, maaragtay indhaha galkaa laga saaray. Waxaad moodaa qof xaalad steam way garanayaan de kuwan qaqaadka cunaa garanaya. Qofku xaalad steama markuu ku jiro, maaragtay steam oo kale uu steamsan yahay, weliba xaggaa uu eegayo, uu sidaa yahay. Xaalad steama qofku markuu ku jiro haddaad sawir ka qaada kahor fanaaniinta, bal waxay fiirsataan fanaanka aan la rabin inuu caan noqdo, fanaanka aan la rabin inuu caan noqdo ama dadku bartaan, faloogyo xunxun baa laga qaadaa, sawiradiisaa la qaldaa, kolba isagoo meel xaalad ku sugan, isagoo qaad meel ku cunaya, isagoo qofka si hambalo yara bahdilo ayaa laga qaaday, soo mogi. Marka dadkaasi macnaha adigu cadow, dadka qaar cadow wuxun ba u yaqaanaan qofka la dagaalamaya, kaas maha. Waxaa cadowa qofka sawirka qaldan kaa qaado, adigoo istiima oo xaalad kale ku jira kaa qaada, waayo dadkii o dhan baa loo gudbinaya sawirka, waa la wada arkaya, dumar baa eegaya, "Ah, maxaa ku dhacay? Indhaha saasuu leeyahay qofkiiyo saas." Sawirka qofka saasa qaaday ka hor, saas waa qalad. Is a cameraman qofkaas ma cameraman ba mise waa stupid, stupid dhalay, waa stupid weyn. Lacagta in lacag la siiya xataa maaha qof saas leh. Qofku waa inaad eeg macnaha haddii macaa moobilo kale lagu sawiray, dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu sawirkaasi aanu cameraman qaadin ee uu qaaday qof meesha jooga. Waa qalad. Adiga mas-uuliyaddaadu waa dayacday. Qof kalaa qaaday, anigu ma qaadin. Adigu maxaad qabanaysaa? Adiga maxaa lacagta lagugu siiyaa? Waa inaad miidiyu waa inay kantaroolaan moobilada, yidhahdaan moobil kale qofka laguma sawiri karo. Moobilada qofka lagu sawiraya waa inaad tiraa no, qof baa hadduu doono wax kugu sawirayaa Samsam daalay. Horta waxaad weydiiyey, yay ahayd fanaanadii lagu soo sawiray Samsumka daalay? Iminka inan TikTok iska joogta oo iska qurux badan, haddii Samsam daalay oo dhintay oo baytarigu baaba yahay lagu soo sawiro, see u ekaanaysaa? Soo ma noqonayso khaakh ma faanbaayo? Waxaa kaloo dhacday tusaale ahaan kuwii berigii Muqdisho lagu qabtay, Muqdisho hablihii laqa qabtay, soo boolisku muu soo sawirin? Booliska Soomaaliya hablihii sow bilaa filter kumuu sawirin oo hablihiiba lama garan waayin. Hablada ilaa shan hablood bay anba filaya bilaa filter baa lagu sawiray. Dadkii o dhan waa inkareen, hiblaayo maaha baa la yidhi. Ya markaa sawirku is more powerful, macnaha sawirka ayaa more louder. Macallin physicska noo dhigi jiray wuxuu odhan jiray sawirka ayaa ka culus than the sound. Xataa wax walba fariintaad gudbiso hadday sawir la socoto, fariinta way cuslaanaysa. Haddii fariintu ay tahay sawir qura, is more powerful, iyadaa ka awood badan. Marka sawirku wuxuu ka awood badan yahay qoraal la qoro. Iminka haddaan wax sawirad ku tuso idhahdo waxaas waa saa, si fiican baad u fahmaysa. Hadaa laakiin afku kaaga sheego ama qoraal soo qoro, way kala fiican yihin, soo ma? Marka ha dee hablaha qaar baa, dadka qaar baa Samsung sita dee, ma garanaysaa, mobile Samsung daali buu sitaa, uu kugu sawiraya, soo ma? Qofka iminka Samsung kugu sawira iyo qofka iPhone 16 Max Pro kugu sawira, ya keebaa markaa wejigaagu nadiif noqonaya? Mararka qaar haddii Samsung dee X2 lagu sawiro iyo haddii iPhone 16 Max Pro lagu sawiro, waxaad nadiif noqonaysaa iPhone 16, soo ma? Macnaha dadka qaar maaragta Dadka qaar iPhone 16 Max Pro eg waxaa jira nin live soo gala oo ku soo gala